Gobolka Gedo ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad bini'aadinimo oo aada u daran, kadib markii ugu yaraan saddex ruux la xaqiijiyey inay u geeriyoodeen biyo la-aan iyo haraad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Abaarta ka jirta gobolka ayaa si xooli u sii xoogeysanaysa, iyadoo roobabka la filayay aysan dhicin, ceelashii badankoodna ay sheegeen dadka mas-uuliyiinta inay qalaleen. Dad badan oo ku nool tuulooyinka iyo dhulka miyiga ayaa sheegay in xaaladda ay marayso heer nolol iyo geeri ah, iyadoo la waayay biyo nadiif ah, cunto iyo adeeg caafimaad oo degdeg ah. Qoysas badan oo caruur iyo waayeel ay wataan ayaa ku khasbanaaday in masaafo dheer lug ku maraan si ay u helaan biyo yar oo nadiif ah, halka qaar kalena ay gebi ahaanba ka tageen guryahooda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaanka ka jira ayaa waxaa lagu sheegay in xooluhu ay si ba'an u dhimanayaan, taasi oo dhaawac weyn u geysatay nolosha reer guuraaga ku tiirsan xoolaha iyo daaqa. Goobaha qaar waxaa la sheegay in boqolaal neef ay ku laadeen haraad iyo gaajo darteed, taasi oo ka dhigtay qoysas badan kuwa lumiyey habnololeedka ay ku tiirsanaayeen. Tuulooyinka ayaa la sheegay in gabi ahaanba ay noqdeen goobo cidlo ah, iyadoo ay dadka inta badan ay ka guureen. Iyadoo ay jirto abaartaas xooggan ee dalka ka jirta, meelo dalka ka mid ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka socdaan isbedelo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto doodo iyo hadallo ku saabsan arrimo doorashooyin, iyadoo dadka ay u la-aynayaan gaajo iyo haraad. Madaxda dalka iyo maamulada gobolka ayaa lagu eedeeyey in aysan u jeedin baahiyaha dhabta ee shacabka wakhtigan u baahan gargaarka degdega. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay in xaaladda ay u baahan tahay in la isugu keeno gurmud bini'aadinimo oo degdega, lagana shaqeeya sida loo badbaadin lahaa dadka ku sugan halista haraadka iyo macluusha. Hay-adaha samafalka gudaha iyo kuwa caalamiga ayaa loogu baaqay in ay kordhiyaan dadaalada lagu samato bixinaya dadka ku nool gobolka Gedo iyo meelaha kale ee abaartu saameysay. Waxaa sidoo kale jira baaqe loo diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo abuuro qorsho mideysan oo wax loogu qaban karo dhibaatada abaaraha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in haddii aanan si degdeg wax loogu qaban, tirada dadka u dhimanaya biyo la-aanta iyo nafaqadarrada ay sii kordhi karto maalmaha soo socda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.